Hal qofoo hiraa ma jiryo. Dadku waxay ku maqan yihiin qof la arkaa fikiraa lagu akhriyee. Haddii beriga aad tagto xabsidaa inaad naqa inba xabsiyaad gele walxaa loo akhriyey. Qof la xiraa ma jirto. Anaa lay xiri lahaay, maan ku fadha waa aragtiin, saanu hadlaa waa aragtiin. Inta itiqiina ha timaado, mahan ka baxaa laga soo baxo, halaysoo raadkaygaa muuqda, intaa roob idinka duugin soo qaada, anna waa idin hor joogaa. Rag fursaanahaa maaragta oda laygaga dhigay waqtigii dagaaladii Xamar oo mataqaanaa Xamar looga soo baxay aan wax uga jiray. Rag jabhadoo Balidoogle degan aan haddana ku biiray, waa laga soo baxa. Haddana dhinacan Baraandira haddana lay bedelay. Xamladii oo Xasan Shiiqaa timidoo oo maaragta haddaana heeday gobollada dhexaan aaday. Dibadeer waxaa igu soo dhacday maaragta haddaan fikir ka fiirshay dad waalidaho idhalo hooyadayna mataqaanaa een gibir qabina ay joogto, inaan mataqaanaa ninka la yidhaah aan ka tanasulo. Ciidamada xoogga dalkan la soo xiriiray, waxaan idhi mataqaanaa nimankaas inaan iskaga imaadaan rabaa, gacmo furan iyo mataqaanaa qalbi wanaagsan kusoo dhawaabay i dhaheen. Mataqaanaa waa soo aaday, si fiicana laysoo dhaweeyey. Madaxii oo loo yaqaana Cabdinuur, kaas oo mataqaanaa nimankan Al-Shabaaba ku biiray, midowgii maxkamadii ku biiray 2008-da. Dibadeed 2008-da waa la joogay waktigii oo mataqaanaa Shariif asuu Xamar aaday oo Xamar geliyey oo labadii maaragta Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo dalka soo galeen. Haddana nimankan Al-Shabaab aan ku biiray. Dibadeer waa nimankaasaan ka tirsanay ilaa 15 sano, 16 sano. Dhowr shaqo waa ka qabtay oo maaragtaya mas-uuliyado dhidhila waa ka qabtay, maadaama anigu xoogaa ninka la yidhaha aniga iyagu maaragtaa aanan toos u dhexgeli jirin. Waxaana u daliila wax kasta qoftu waxay hadlayso moogtahay dadka deegaanka inba ka dhalata inba qaraabada qoftu waxay tahay og. Anugu horta ninka la yidhaha qofna ma jir dili jirin, qofna dhib uma geysan jirin, laakiinse nimankaasaan ka tirsanay. Haddana ninka la yidhaha dowladduna nama soo gaarin oo maaragtaa koonfuray jiri jirtay. Nimankan saasaan ula jiri jiray. Waxaan joogi jiray degmada Aadibaal. Waa laiga bedelay waktigii talaadadiiheedoo 2010 iyo waktigii talaadadii abaartii ahayd aan gobolka Jowhri dhinacaas lay bedelay. Dhinacaasaan jiri jiray, waa ka shaqay jiray. Kadib haddana ninka la yidhaaxo waan rag jabhadaha aan ku biiray oo laygu diray waktigii dagaaladii Xamar oo mataqaanaa Xamar looga soo baxay aan wax uga jiray. Waa laga soo baxa haddana. Dibadeer haddana meesha la yidhaah rag jabhadoo Balidoogle degan aan haddana ku biiray, waa laga soo baxa haddana. Kadib haddana meesha la yidhaah waxaan imiday meesha la yidhaah Aadi baalan ku soo noqday. Meesha la yidhaah meel la yidhaah tuulo la yidhaah Guulani aa mataqaanaa mas-uul laygaga dhigay, waa joogi jiray. Ceeldheero Buraale meel la yidhaah haddana layga dhigay, waa joogi jiray. Haddana degmada Mahadaya haddana oda aan laygaga dhigay mataqaanaa amiir laygaga dhigay. Adiga muddo mataqaanaa 8 bilood camal ahaan joogay. Kadib waa ka soo kacay, waxaan aadi jiray wixii ka dambeeya shaqadii soo baxdeen wax ka aadi jira mana xaafadaan u badnaa jiray. Dibadeer haddana dhinacan bay xigtaa lay bedelay, dhinacaasana adiga jira. Haddana waa haddana ka imiday dhinacan Baraandira haddana lay bedelay oo maaragtaa Janaale agteeda meel la yidhaha Ugunji, meesha la yidhaha rag fursaan ahaa maaragtaa oda laygaga dhigay. Dhowr biloodaan jooga meeshaas oo rag jabhada la howlgelaynay. Kadib haddana Shabeellada Dhexaan soo aada haddana. Kadib haddana mataqaanaa xamladii oo Xasan Shiiqaa timidoo oo maaragta haddaana heeday gobollada dhexaan aaday. Adiga dhinacaas Galmudug aan haddana aaday, dhinaca Xarar Dheere meesha la yidhaha raggaas oo rag la yidhaha Fursaan aan mataqaanaa oda u ahaayoon la shaqayhayay. Dhowr biloodaan jooga, waxaan xanuunsadhay, waa laysoo fasaxay. Galhareeriyaan joogi jira haddana. Dibadeer haddana ninka la yidhaha dhinacan degmada Ceeldheer aa laygu qoray. Kadib waa maaragtaa waa xanuunsaday, xoogaa jirka iyo waxbaa iga galgalay.
Kadib waa adiga waa koofuraa lagu gudbaaha layidhi, saasaan ku joogi jiray. Dibadeer waxaa igu soo dhacday maaragta haddaan fikir ka fiirshay dad waalidaho idhalo hooyadayna mataqaanaa een gibir qabina ay joogto, inaan mataqaanaa ninka la yidhaah aan ka tanasulo. Ewelba mataqaanaa waxa u ahaayeen waa uun wada noolaashaa naga dhexaysa ma ahane, ana eega toos kuma dhex geli jirin. Dhinaca waa ka soo kacay raggan mataqaanaa waqti dhexdaanaan ragga odayaalka ahoo mataqaanaa ciidamada xoogga dalkan la soo xiriiray. Waxaan idhi mataqaanaa nimankaas inaan iskaga imaadaan rabaa, gacmo furan iyo mataqaanaa qalbi wanaagsan ku soo dhawaabay i dhaheen. Mataqaanaa waa soo aaday, si fiicana laysoo dhaweeyey, anoo mataqaanaa laygilbaa oo afarta dhinac mataqaanaa sidii anigu staff aan leeha ama laylala socdo aan imiday. Waa joogaa haddaana xuraan ahay, ma xirxiri, layma jir dilin. Bulshada waxaan ka mid ahay hadda mataqaanaa deegaanka hadda meesha aan joogo, hadda magaceeda sheegi maayo joogo, ragga waxaan ka mid ahay mataqaanaa dadka sugaya deegaanka anuguna ka mid ahay. Wax culaysoo haystana ma jiraan, waana ku taageersanahay. Waxaan kaloon haddana idin farayaa raggii aan ka soo kacay oon isla noolaa jirnay. Nimaha waxaan idin sheegaa wax badanaa isla noolayn. Waxaa waaye dhowr sanaad koonfur soo dayeyseen, hadafkiina waa socod diiday. Waxaa waaye nafaaba mataqaanaa hadduu mataqaanaa uur baxshaa loo bilatirshaa, Kenya la bilatirshay, hadafkaasuna waa socod diiday. Dalkan dowlaa qabsatay, dowlad xoog lahaa timiday mataqaanaa dalaan dowlad la'aan, dal dowlad la'aanana waxaa la yidhi mataqaanaa waa dal ba'ay. Dowladaa dadka u timiday, dadkuna wuxuu ku taageeraa waa uun mataqaanaa inay ku qanacsan yihiin. Ummadi dhammad ayday ku xiranta waa aragteen. Nimaa mataqaana nimaan galaas shaaha gada karin dad wedi ma kariyee. Waxaan idin sheegayaa wixii mataqaanaa dadkan isla noolaa jirnay, qof la arkaba ha ka timaado, waa cafis, waa la haystaa oo qof haysata ma jirto. Madaxweynahuna mataqaanaa dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheikh asigana warkayga ha gaariyo. Ilmahaas haddii loo cafis dalbo, asub cafis u sheegiyo, hal qofoo hiraa ma jiriyo. Dadku waxay ku maqan yihiin qof la arkaa fikiraa lagu akhriyee. Haddii beriga aad tagto xabsidaa inaad naqa inba xabsiyaad gele, walaxaa loo akhriyey, qof la xiraa ma jirto. Anaa lay xiri lahay, maan ku fadha waa aragtiin, saan u hadlaa waa aragtiin, inta itiqiina ha timaado. Anuga waa idin sheegayaa minaad mataqaanaa mahaas joogtiinna. Waxaa waaye maaragta waxa u ahaayeen, waxaa waaye waxay marow haysaa dhammaystir geedki waa dhacyee, ambiiska dhaafa soo dhashee dowladda hadda dhow haya waa kuwaas adinkaa xoogla dalkana haysta. Dadka gacmo furan ku soo dhoweeya, ha lala hadlo ilmaha, ciddii diidana ciqaabteeda ha la marsiiyo. Aniga way la hadasheen, waanii soo dhoweyseen, waana oggolaadhay, gacmo furanaad igu soo dhoweyseen. Ilmahaygaan mataqaana cawada umada xiiro rabaa. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadihaa iyo suma alxamdulilah iyo dowladda mataqaana isoo dhoweysay oo gacmo furan igu soo dhoweysay, oo meelaana hadda magaceeda sheegayn iyo mataqaana naftoora iyo maalkoora iyo mataqaanaa iyo juhdi ku baxshay mahaan arkiiga jirshay. Leygama kii nacbaa, adinkana waa laydin jiraa, mahaad joogtiin sheega, qof la arkaba ha ka timaado. Qodayda anaa ka soo jiraa, qoftii jarid rabta oo waxaa waa dhulka anaa kala aqaan waa jerihaa. Qof la arkaba waalidkeer how timaado, ilmaheer how timaado, walaalaheer ha la xamaalato. Ciddi ciidamada xoogga rabta na waa diyaaro, waa geli kartaa. Ciddaan rabina lagu qasbi maayo oo maha qasab ma yaalo. Dadkan aad aragta waxaa waa iskaashata ma kufta, qof la arkaba ayda xura timiday, qof la qasbaa ma jira. Shalaba xagga laydinkuma qasbin, qof la arkaba aydaa ku qanacsaneed. Waxaanse idin sheegayaa qof alla qofti mataqaanaa rabta inay ka timaado oo cabsaysay yay cabsan, ha cabsanee mataqaanaa wadadiina soo qaada, imaada, mahaad joogtiina sheega, waa laydin soo jiraya. Ciidamada xooggana waxaan ugu mahad celiyaa inay dadka soo dhoweeyaan. Waxaa la sheegi jiray haddii loo tago ciidamada xoogga dalka ninka la yidhaha waxa waa jirdilayaan, xabsiyaa la geyhaa, waa la dilaa, kalama amar qaataan, waa saasaa. Anaa saaka arkay inaan maaragtaa qof gawla lahaynoo meel laga taabayn anaa arkay, anigaa arkay. Mahan ka baxaa laga soo baxo, halaysoo raadkaygaa muuqda, intaa roob idinka duugin soo qaada, anna waa idin hor joogaa.